Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, guys, soo dhawaada. Waa walaalkii Wardaadan, halkan naga daawso bartaa YouTube kulan Areer YouTube. Soo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabteena. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Caawa waqti kastoo kuu tahay waxaan ku leenahay, waxaan rabaa inaan isdul taagno oo aynu ka wada hadalno. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa hees aad u shidan oo ay soo wadaan lamaanaha qarniga, lamaanaha waqtigooda ku jira. Waxa weeyaan boqorada codka Farxiya Fiska iyo Mubaarak October, oo lamaana aad u qurux badan ah. Muuqaalkayga qayb bay ka yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan isdul taagno oo aynu inaguna ka warbixino arrin baraha bulshada aada u haysatay oo ahayd Cabdikariin Cali Shaah fanka wuu ka baxaya. Arrinkaana xogogaal baanu ahay, wax badanna insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo waan ka ogahay, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, guys. Oda dhacme sidoo kale sareeyaan baa loo kala guraa. Dabcan muuqaalka hore ee waad soo aragteen Farxiya Fiska iyo Mubaarak October, video aada u qiimo badan, habqaadashada dariiska iyo siday u labisteen aada u qiimo badan, qurux badan. Dee hadal un baynu wadi, hal baynu iska leenahay, marka waan siyaro dul istaagaynaa. Farxiya Fiska waxay noqotay inantii koowaad magaalada Hargeysa suudh ku dhexeysta. Taasi waa mid. Mubaarak Octoberna sidoo kale wuxuu noqday dharkaa la isku soo ekeysiistay. Waxaan inala tusayaa in lamaano aada la isku jecel ay yihiin. Bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan, Farxiya Fiska iyo Mubaarak October way ka yaabsadeen runtii. Maalinba maalinta ka dambeysa hadalhayntooda baraha bulshada aad bay uga sii badanaysaa. Shalay toole waynu ka hadalnay iyadoo casuumad ballaadhan beesha uu ka dhashay Mubaarak October iyadoo uu samaysay, halkaadna khudbado aada u qiimo badan laga jeediyey. Asmalofo halkaa lafteeda codsi ku weydiisatay ama cafis ku weydiisatay dhammaan beesha uu kasoo jeedo Mubaarak October ayaynu ka aragnay. Sidoo kale boqorka beeshaasi oo ugu baaqay inamada hablaha Soomaaliyeed may ha inay guursadaan inamadooda. Sidoo kale anna waxaan ku darsaday hablahayagana, hablahana ha ka tegina dhahate. Haddii inamadii ay hablihii guursanayaan, hablahayagu hablahana soo jaleeca dhaha. Saasna waa qodob. Runtii lamaana aada u qiimo badan, aada u qurux badan oo kudayasho mudan, Mubaarak October iyo Farxiya Fiska, aada moodeyso in layskugu talagalay ayaan arkaa. Biyahan horadooda arka way Soomaalida ku maambaada, dibadoodu waa huba bay tidhaahdaa, laakiin maanta waxa weeyaan biyahan horadooda arko, dibadoodu waa malab. Runtii qoyska iyo farxadda ka muuqata lamaanahan iyo siday iskugu niyadsan yihiin, waxaan u malaynayaa inay soo yacni dib u dhasheen Qays iyo Leyla, Boodher iyo Hodan. Xiriirada jecel ee qiimaha badan ee social media ku jira kuwa ugu faca weyn bay noqon doonaan, maadaama oo aad iyo aad dadku ay hadalhayntu ay tahay Mubaarak October Farxiya Fiska way ka weyn tahay. Ceeb ma aha inay da' la kala weynaado, laakiin dooqa, dareenka iyo jacaylku waxa uu ka dhashaa qalbiga qofka bini-aadanka. Qofkan wuu indhala-yahay, qofkan waa curyaan, qofkan waa qof foolxun, qofkan waa qof dabeecad xun, waxaa ma yaqaano. Runtii dareenka jacaylku gooruu ku galay, gooruu kugu saaqay, gooruu qalbigaaga sidaa u dhex degay, ha cidi garan mayso. Runtii waxaana maalin maalinta ka dambeysa ay soo saarayaan heese aada u qiimo badan. Heestii madaxaadii saaran tahay oo bulsho weynta Soomaaliyeed magac weyn ku yeelatay, jiliin fara badan iyo dad badanna ay isticmaaleen, heestaas waan ka haynaa. Heestan dambena bal waxaynu arki doonaa qaabka ay baraha bulshada u gasho iyo sida quruxda badan ee dadku ay uga falceliyeen. Iminkay odhan doonaan nacabkooda u jawaabeen, laakiin nacabkooda ma aha, waxay ina tusayaan lamaanahan lamaano dareen ama kalgacal uu isugu jiro inay yihiin, dan gaara oo ay kala leeyihiin aana jirin. Taas waa taas. Talabaadan raba inaan ka hadla waxa weeyaan Cabdikariin Cali Shaah, fanaan aada u qiimo badan, fanaaniinta aan taageerana hal iyo laba ka mid ah. Runtii aanu saddex fanaan baan taageeraa. Saddexda fanaan ee fanka ku taageero ma jecli inaan sheego, laakiin waa saddex fanaan bulshooyinka Soomaaliyeed aada iyo aad caan uga ah. Mid buu ka yahay Cabdikariin Cali Shaah, labada kalena koley waa wada garanaysaan, waa Xariir Axmed iyo sidoo kale aan idhahda Iskalaaji. Saddexdaa fanaan ayaan heesahooda anigu si aada ah u taageera, fankoogana aan aaminsanahay. Inta kale runtii dadka waa lagu kala aragti duwan yahay moogtay ani, lakiin saddexdaa fanaan haa baan u hayaa. Runtii maalin dhow show buu ku qabsan doonaa, sida halkan idinka muuqata tigidhada ama videoga halkan yaala. Tigidhadiisii waqtigan xaadirka ah waa diyaar, waa la iibsanayaa, waxaana lagu qabanayaa baan jecelahay Royal Plaza in lagu qabanayo. Ya ha andhiba halkaa iga saxay, waa Mount Royal buu yidhi, waa sax, isaguna uu ku maadsanyay. Halkaas ayuu ka qabsoomaya show aada u qiimo badan. Maadaama haddaba showgaasi La iclaamiyey, haddana waxaa soo gashay baraha bulshada in Cabdikariin Cali Shaah uu fanka ka baxayo. Markaynu eegno caqligeena iyo aragtideena yar aynu eegno, Cabdikariin Cali Shaah fanka waktigan xaadirka ah waktigiisii weeye, da ahaan aad buu u yaryahay. Marka la eego magaca uu fanka ka sameeyeyna aad buu u wen yahay, waktiguu fanka ku jiraana aad bay kooban tahay. Haddii laisku average gareeyo, 5 sano ma gaadho waqtiguu fanka soo galay ilaa maanta, laakiin horumarku fanka ka sameeyey aad bay u weyn tahay. Haddaba iyadoo taasi jirta, maxay tahay sababta ay dadku ugu dhigayaan inuu fanka ka baxayo? Runtii qofku go-aan wuu sameyn karaa, laakiin taariikhda waxaan ku xasuusanay oo hore u dhacday fanka Maxamed Saciid Bike markuu fanka ka baxayay inuu show ku macasalaameeyey. Sidoo kale Iskalaajiana odhanay Cabdikariin Cali Shaahna show waa u balansan, bacda showgaas ayuu fanka ka baxayaa baa la leeyahay. Run iyo been waxay tahay Allahu aclam, laakiin Cabdikariin Cali Shaah ani ahaan ilama aha inuu runtii fanka uu sidaas kaga falaxalanayo. Haddii ay dhacdo, runtii fanka waxba inaguma hadhay. Intay hadhay inoo soo hadhay dee fanaanin noqon maaya. Runta markaynu ku wada hadalno, midhmidhi wanaagsan way jiraan, laakiin fan uu Cabdikariin Cali Shaahna ka tegey, Maxamed Saciid Bikena ka baxay, Cabdihani Xaashi Cabdillahi ka baxay, Xamda Kuwin ka baxday, Axmed Khayr oo Axmed Biif aad u garoogtiin ka baxay, Cabdifataax Tacabir ka baxay. Hayaay, ciiddaasay ka badan yihiin. Waxaa soo fanaaniin meesha ku macasalaameeyeen. Maalin waxaanu daawanaa waaye kac kac jacayl u kacbaa aynu dhegeysanaynaa. Markaa aniguna fankaanu ku biiranaa wey, iyagaa ila naga hahaye Cabdikariin Cali Shaah iyo tiimkiisa iyo fanaaniintaasi, iyagaa fanka naga haya. Markaan isnu dhaahno oo aan soo u eegno fanaaniin Cabdikariin Cali Shaah iyo halkay joogaan baad ka heesi baan islahayn, laakiin hadday ka baxaan fanaaniinta waanu ku qabsan doonaa fanka anagu haddii eeba ku idmaayo. Soo meedaan garan. Marka bal war jiraa waxa kaaru iman doonaa. Cabdikariin Cali Shaah hadduu fanka ka baxo way iska caddaan doontaa, waayo wax isqarinaya maaha. Gadaal baynu insha Allah kasoo sheegi doonaa arooskaas iyo runtii farxaddaas Farxiya Fiska iyo Mubaarag Octoberna. Maalin maalinta ka dambeysa badwan wey waynu dabaalanaa hawshaa socoto. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecli muuqaalka inaan ku dheeraado. Halkaana mari haddii aad soo gaadhaan YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina aragtidiina isku dayana xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin guys.